Wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa kulan ballaaran kula qaatay cuqaasha, waxgaradka iyo aqoon-yahanka gobolka Togdheer magaalada Burco. Kulankan oo ka qabsoomay hoteelka City Plaza ku yaala magaaladaasi waxaa ku wehelinayay wasiirka, wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda Somaliland iyo weliba wasiir ku-xigeenka beeraha. Waxaana kulankaasi ay xukuumadda iyo cuqaashii halkaasi ka soo qayb galay iska dhaafsadeen fariimaha ay dowladda u dirayaan iyo weliba arrimaha ay gobol ahaan tabayaan, iyadoo ay la wadaageen wasiiradii ku sugnaa madashii kulanku uu ka dhacay. Geesta kale waxaa cuqaashii halkaasi ay ka hadashay badidoodii ay qireen waxqabadka xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay ku tallaabsatay, iyagoo ammaan ballaarana huwiyey madaxweynaha Somaliland. Cuqaashii halkaasi ka hadashay waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Burco maanta unbaa ayaankeedii Alla aqbalay. Burco laba goor baan isdhex taagay, iyadoo kulligeed duunsan waa isdhex taagay. Ilaahay baa iga markhaatay intaan afarta jaagaan war magaaladaasaa ragleeyayaa yidhi. Magaalada aqlay markaan uma baaba'san, war magaaladaasaa ragleeyayaa yidhi. Waa taariikhay soo martay. Waxaa cid unbaa dee ka shaqaynaysay, kolba cidda hagaysunbaa xabadda ku waday. Maanta kuwa nabadda inoo dhaliyey oo ina walaaleeyey oo shaaha aynu ku wada cabayno oo ninba nin jecel yaa inoo dhashay. Ninbaa wuxuu yidhi waxba yaanu xeerkay marin, xoolana isii naxaasheenin libinkaa xistee xumihii waa yaab aanu qiro waxay leeyihiin. Waxaa intaa i raacda waxqabad waa laysku raacay, nin jecel iyo nin necebba inay wax qabteen waa laysku raacay. Kuwii horeba waxaanay qaadaan unbay qaadi jireene, kuwan dee dahab kale uma dhalan, intii unbay ka soomeen, intuunbay dadka wax ugu qabteen. Qof walbana ilaahunbaa dee arkaya.
Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Togdheer iyo weliba maayar ku-xigeenka gobolkaasi oo iyaguna faahfaahin ka bixiyey xaaladda amni ee gobolka iyo weliba waxqabadka ay dowlada hoose ahaan iyo ka gobol ahaanba ku tallaabsadeen.
Waa tii aan kormeerka anugu muddada dhowey bil koor ku soo maray gobollada, degmooyinka gobolka. Tuulo aan wax laga qaban maaha degmo, tuulo aan wax laga qaban oo gobolkani ma jirto. Sidoo kale tuulo aan wax laga qaban, ilaan gobollada kalena waa la qabaanay, oo Jamhuuriyadda Somaliland inaanay jirin baan aqoonsanahay.
Mudane wasiir, horumarka dalka qaybihiisa kala duwan haddaanu nahay gobolka Togdheer, waxaanu markhaati cad ka nahay in dalku horumar weyn gaadhay qaybaheeda kala duwan. Waxaanu markhaati ka nahay in amniga iyo horumarka dalka uu gaadhay uu yahay mid taama.
Waxaa gebagabadii xafladdaasi lagu soo dhoweeyey sulaadiinta gobolka Togdheer qaar ka mida oo ay ka mid ahaayeen Suldaan Maxamuud Guuleed Mire iyo weliba Suldaan Maxamuud Xaaji Xuseen, iyagoo oo labada suldaanna ka hadlay baahida gobolka taalla ee ay xukuumad ahaan u gudbinayaan. Waxaa isaguna gebagabadii xafladdaasi ka hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda Cismaan Saxardiid Cadaani oo isdul taagay ahmiyadda ay leedahay midnimadu. Wasiirka oo arrintaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Haddaad cuqaal tihiin iyo haddaad waxgarad tihiin iyo haddaad baayac mushtar tihiin, waa inaad arrintaa gacanta ku qabataan. Dulliga lama dugsado, oo dulinka lama dugsado, oo dadnimo la'aanta lama dugsado. Waxaan idin leeyahay nabadgelyadeennu Somaliland baa ku dhisan, magaaladeennaa ku dhisan, gobolkeennaa ku dhisan. Waa ninka qabyaaladda ku faanaya ama ku kibraya, reer alla reerku doona ha noqdo, cagta mariya baan idin leeyahay.
Waxaa xafladdaasi soo afmeeray wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland Xirsi Cali Xaaji Xasan oo khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa halkaasi ka jeediyey, waxaana hadalladii wasiirka ka mid ahaa.
Ammaanka oo cuqaashii iyo odayaasha halka ka hadlayna ay ka hadleen, taliyaha iyo badha saabkuna ay ka hadleen. Waxaan leeyahay la iskuma khilaafsanaa in laga wada shaqeeyo, ficil aan u bedelo ha laga wada shaqeeyo. Nimanka dhalinyaro iyo ciyaalka samaynaya qaska ee hadday tahay tan iyo hadday tahay dalkaba qaska ku wada, meel ha looga soo wada jeesto si ammaankii loo sugo, iyagana adaabtoodii loo sugo, meel ha looga soo wada jeesto, wax laga qabto. Cashuurta yara shilimaadka ee la qaado ayaynu dalka uu ku socdaa oo suurtogelisa, hadday tahay ammaan iyo hadday tahay maamul iyo hadday tahay horumarba suurtogelisa. Ururinta la ururiyey la ititibiyey ayay wax ku biireen oo wax ku noqota. Haddaynu inagu contributionskeena ama waxa weeye caawimadeenna isu geysano oo ku biirino ciddii markaa marba meeshii ku habboon, Hadday dabkaa laga cabanaya tahay, hadday caafimaadka tahay, hadday tahay waxa weeye dowladda hoose iyo waddooyinka iyo xashiishka iyo waxa u baahan in wax laga qabto, waxba inooga qabsoomaya. Shilin shilin iska ururiya, laba laba la isa saaray, saddex saddex la isa saaray baa laga yaabaa in wax badan ku qabsoomaan. Marka waxaan leeyahay yaynaan uun odhanin dowladday waanu dowladdu baanu ku halaynay, aan hareeraha qabanno oo ka shicib ahaan aan kala qayb qaadano, xoog iyo xoolaba aan ka wada qayb qaadano, si aynu horumarkaa insha Allahu tacala u taabagelino.
Waa Muniir Axmed Cigaal, Deeq Axmed Aar, telefishinka qaranka, magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer.